Waxaa halkoodii ka sii soconaya howlgallada gaarka ah oo ay samaynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo lagu bartilmaameedsanayo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka dhibka ku haya shacabka Soomaaliyeed. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkii ugu horreeyey ayaa lagu bartilmaameedsaday tuulo lagu magacaabo Cabdalla, halkaas ay ku sugnaayeen maleeshiyaad uu hogaaminayay horjooge magaciisa lagu soo koobay Xasan Xaayow. Howlgalka inta uu socday waxaa lagu dilay horjooge Xasan Xaayow iyo 45 maleeshiyaada oo ka tirsanaa khawaarijtii uu hogaaminayey. Intaa kadib howlgalkaa la mid ah ayay ciidanku waxa ay ka sameeyeen tuulo lagu magacaabo Kaliduuf, taas oo hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas waxaa lagu dilay afar maleeshiyaad ah, kuwa oo magacyadoodu ay kala ahaayeen Maxamed Cabduqaadir, Yuusuf Cumar, Mawlid Abaayow iyo Xasan Cali. Afartan maleeshiyaadka ah ayaa ka tirsanaa mid ka mid ah waxyaabaha ay ugu yeereen jamhadaadka. Jamhaddaas waxaa hogaamiye horjooge magaciisa lagu sheegay Maxamed Saalax oo qayb ka ah horjoogayaasha dhibay shacabka ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in hadda ay wadaan howlgallo gaar ah oo lagu bartilmaameedsanayo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan horjoogayaasha abaabulaya dhibaatooyinka ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed. Waxa ayna sheegeen inay diyaar u yihiin in khawaarijta ay ka xureeyaan Shabeellada Hoose iyo gobollada kale ay ku dhuumanayaan.